Qiimo dhimis kale.
Dukaanka Gob Store ayaa bishii labaad oo xidhiidha waxa uu sameynaya qiimo dhimis ballaadhan oo ugu talagalay macaamiishiisa ku kala sugan gobollada, deegaanada iyo guud ahaanba caalamka ee sida tooska uga adeegta dukaanka Gob Store alaabaha kala duwan ee uu iibiyo. Muuse iyo Axmed Yaasiin oo ka mid a mas-uuliyiinta Gob Store ayaa waxay faahfaahinayaan qiimo dhimistan iyo ujeeddada uu ka leeyahay dukaanka Gob Store inuu bishii labaad oo xidhiidha uu sameynayo qiimo dhimis aada u ballaadhan oo aan hore looga arag deegaanada Soomaalida. Waa kuwan iyagoo faahfaahinaya waxyaabaha qiimo dhimistani salka ku hayso iyo cidda adeeganaysa, iyagoo sheegay in hab online ah sidoo kale lagu adeeganayo.
Shirkadda Gob Store waxay mar labaad ugu bishaareynaysaa macaamiisheeda in ay u sameysay qiimo dhimis, iyadoo ay ugu sameysay agabka meherada yaallo oo dhan. Qiimo dhimista hore waxay noo bilaabantay Octoobar, waxaanay ku ekayd bisha dhammaadkeeda, bisha 10aad. Dalab iyo codsi fara badan oo ka yimid macaamiisheeda awgeed, waxaanu mar labaad anagoo tixgelinayna codsiyadoodii aanu u sameynay qiimo dhimis. Qiimo dhimistaas oo aan ugu sameynay agabka ay shirkaddu iibiso dhammaantood, iyagoo agabku ku kala duwan yahay qiimo dhimista la sameeyey. Qaarkood ay ku jiraan 70%, qaar 50% loogu sameeyey iyo qaar 40% loogu sameeyey. Qiimo dhimistaas waxaan ugu talagalnay in macmiilka iyagu uu ka faa'iideysto, maadaama sanadka oo dhan uu si caadi u adeegto oo meheradda wax uga iibsado. Bilahan waxaa iska leh macmiilka. Weliba tani waxay ka duwan tahay tii hore, way ka duwan tahay maadaama uu codsiga iyo dalabka uu ka yimid macmiilka, oo macaamiil fara badan oo nagu xidhan ay codsadeen inaan dib ugu celinay qiimo dhimistii mar labaad, aan u tixgelinay dalabkoodii. Way uga duwan tahay tii hore. Macaamiisheeda habka online-ka ah ku adeegta ee ku sugan dalalka aynu jaarka nahay ee kala duwan iyo gobollada Somaliland, waxaan ugu adeegaynaa habkii online-ka ah, annagoo u ballan qaadaynaa macmiil kasta goobtuu joogo, gurigiisa, xafiiskiisa iyo meel kastuu ku sugan yahay inaanu alaabta ku gaadhsiinayno iyo adeegayaga. Macaamiisheeda sidoo kale live-ka wax ku iibsada iyagana sidaas si leeg waan u sameyn doonaa. Marka waxaa ka wada faa'iideysanayaa qiimo dhimistan dhammaan macaamiisheeda oo dhan, haddii offline ay nagaga adeegtaan iyo haddii habka online-ka ay ku adeegtaan labadaba. Sidoo kale waxaan ugu bishaareynaa macmiilka in ay noo yimaadeen safaro kala duwan oo ka kooban dhararkii iyo cadaradii labadaba. Safaradaasina waa safaro cusub. Macmiil, waxaan leeyahay oon fariintan kuu soo diraya ay tahay inaad ka faa'iideysatid qiimo dhimistan iyo jaaniskan maanta kusoo maray, oo laga yaabo inaanu dib kuu soo marin ama aad sanad dambe sii sugtid. Maanta waa maalintaadii.
Macaamiishayda kala joogta dhammaan daafaha dunida, waxaan ku wargelinaynaa in shirkadda Gob Store ay idiin kordhisay muddadii ay soconaysay qiimo dhimistu, islamarkaa ahayd bishii Octoobar. Bisha Noofembar dhammaanteed aan idinku darnay qiimo dhimis dhammaan agabka kala duwan ee meherada yaalla iyo safarada cusub ee soo gaadhay. Dhammaantiin waxaad ku helaysaan qiimo dhimis kala duwan. Saacadaha la shaqeynayo macaamiisha waa laga bilaabo 8da aroornimo ilaa iyo 10ka habeennimo. Marna meheradu ma xidhna, live ayaad ku adeegan kartaa adigoo kala soconaya pageka meherada ee Facebook ay ku leedahay Gob Store Brand. Online-ka ayaad kasoo dalban kartaa adigoo soo wacaya lambaradan ku isticmaala social mediaha. Meheraddana waad iman kartaa. Si hufan oo wanaagsan ayaa loogu shaqeyn doonaa dhammaan macaamiisheeda meel kastoo ay kasoo hadlayaan. Qiimo dhimistaasna waxay socon doontaa bisha Noofembar hadduu Ilaahay idhaahdo. Ka faa'iidaysi wanaagsan.